Waxaan ahaa gabadh la soo kortay hooyo aad u jecel. Aabahay wuxuu dhintay markaan dhashay. Hooyadii waxa ay guursatay adeerkay macaane oo aad u fiican. Waxaa la isoo koolkooliyey, farxad baan kusoo noolaa, cad iyo caano gowska wax la dhigun baa igu daraa xagga caloosha adigu, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib waxaa dhacday inaan markaan soo qaangaadhay oo noqday 15 jir, noqday 15 habeen iima dheerayn. Markaan noqday inaan reerku ii keeneen wiil xagga faamiliga ka socda oo dowlad u shaqeeya, dowladda wasiir wuxuu ahaa nin hay'ad u shaqeeya oo maaragtay wasiirka ku lacaga oo lacagta adduunka haysta la ii keenay. Ninka waa loo sheegay, waxaa lagu yiri gabadhani waa gabadh lasoo kibriyey, la soco, wax kasta anaa ku ogol buu yidhi. Waxaa lagu yiri gabadhani ogow hadda nin iyo dalac dalaca iyo waxaa mataqaan nin la sharfiyo waxaa mataqaano iska ilaali baa loo sheegay. Sheekada wuu ogaa.
Haye.
Waxaan ku meherkii adduunkii bay keeneen, arooskii qarnigaa la ii dhigay, waa la ii dabaaldegay, kaale iska arag, dahab baa labada faamiliba, kaale iska arag. Waxaan kuri gaariyadaa laysdaba dhigay, biib biib d d d, aqal baa laigu hooyey, guri afar qol hoo gogosha ku xidhan 5 sano xadhiga ay tahay, reerkaba ay kala xidhaan baa laigu hooyey. Waagii markuu beriyay habeenka adigu injirtii layska qabayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo xogaa boolis buu iska ahaa, laakiin lacag buu haystay. Boolisku ma muuqda dad lacag haysato. Waxa dhacday
Maasha Allah, maasha Allah, dhaha laydinku dhufeeyey, maasha Allah.
Haa.
Maasha Allah, u hambalyeeye, ku soco.
Maasha Allah. Taba subxii waxaan ku anoo yar xishoonayaan xagga jikada saa u jalaacay, mise salaan baa jikada dhex kambadhudha. Waxaan isleeyahay dee meeda qoreecdii waa la diyaariyey, miis halkan lagu diyaariyey, miiska baa tegey.
Ma caafimaad baa wixii ku kacdayba?
Dee kolley baradadu ku aalamiiteeyey, marka dee waa iska fahno. Waxa dhacday haa.
Lagu dhufay Shakira, ku soco.
Waxa dhacday jikada iska xaadiriyey ninka intuu ku waa loo sheegay ninka nin ma sugtaa lagu yiri gabadhan inay ku sugto iyo nin ka dambe waxaas waxaa lagu dhahay shiidha sankeer ama nin ama naag ahaw. Anigu meeshaan iska fadhiistay, qobaysi buu ku jiray adeer, cuntadaydaan gurtay, canjeeraydaan soo rogtay, koob shaahaan shubtay, anoo dhargay buu yimid oo findhicilanaya qalbiga.
Ma ka quraacatayba?
Maxaa iga gala aniga nafteydaan jecel, I love myself. Maxaa iga gala nin aniga? Who cares nin? Waan u sugaya quraac nin aniga? Maxaa iga gala? Maxaa iga dhiisha?
Acuudu billahi.
Cuntadii baan cunay, anoo saas cuntadayda cunay oo fadhiyo moobel iyo saa gacanta ugu haysto, ma quraacata qalbiha waa loo sii sheegay, kuma sugaysaa lagu yidhi. Waxaan ku idhi wuu yimid, wuu quraacday, wixiisu iska cunay, maasha Allah. Intii toddobadii cishe cidnamay arag, toddobadii cishe dee arooska anagana la koolkoolinayay, 7 cishaan ka baxnay. Hooyadii ayaa guriga joogta oo dee faamilka waa lasla degan yahay. Markaan anigu waxaan deganay afar qol, faamilkuna way nala joogaan. Marka gurigu waa badan yahay, laakiin waa laba guri isku dhegan, cuntada hal meel baa lagu kariyaa.
Haye.
Hooyadii baa timidoo waa taqaanaa dee wiilkii baa xisay canjeeradii bay ukun intay ku dartay oy macaanaysay bay u diyaarisay halkan oo afar xabo isaga ukun ugu dartay u diyaarisay, annagana waxay noo diyaarisay canjeero caadi. Ilaahay abuuraba dalac bilaash maan cunin, dalac bilaash iyo halkan waxbay diyaarisay. Kaale hooyo, gabdhaha la cun. Uu eegayo, hooyo iska daawirtanaan wada cuninaayo. Isagoo soo bixin baan afartiiba ka laaciyo, koobka shaha iska cabay, afartii xabo iska cunay.
Maca quraacda ka dhamaysaa?
Oo saan u cunay quraac daaro afar xabo waan u baahanay, maxaa iga galaan isaga dee hooyadii ani isaga waa loo sheegay gabadhan waxaa lagu yidhi lama soo barin baa lagu yidhi waxaasaa cunan iyo cunto loo xisaabiye iyo
Marka adigu dhuuni baad ahayd Shakira, dhuuni samuurada ka dhiga. Inantu inantu waa inay sugtaa intuu odaygeedu dhergayo kadib hadduu xitaa hambada maaragtay.
Waa loo sheegay. Tow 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 oda oda iyo calala. Waxaa dhacday afartii baan isku riday. Islaantii way yaabanta, afkii gacan saar jaarka waxay ku tiri gabadh walaalay macaaney qarni iyo islaanta marka waa dadkii hore oo dee maaragtay 1900 yahay taabantii dhashay oo dee ninba lala hormariyay, aniguna ninkaba anaa ka horeeya laba taako oo waxba iga gadhiishma. Isagu wuu ogyahay. Marka wuu dhegta igu sheegay, wuxuu yidhi macaan, anigu suqaar baan sii cunayaa, ma dharagtaan kuri? Haa waan dhargay. Waad mahadsantahay buu igu yidhi. Saxmada anaa kaasii qaadaya, ii dhiib. Hooyo waxay rabtaa buu yidhi dee inaad maaragtay sheekada dumarkii hore waa lagu sheegaan kuri alcumuum anigu waxaa kama helo.
Oo isagoon cuntadii cunin buu iska tegeyba.
Haa, banaan ka cunaya dee cuntada igum si afar xabo oo ukun see ugu dubta, ana dirac bilaash igu diyaarisaa oo waxaan dhici karin. Waxa dhacday maalintii dambe waxay samaysay qadadii baa lagu diyaariyey miiska oo gabadhii baa karisay, adduunka la diyaariyo, faxfaxiyo dee adduunkii bariiskiyo. Marka waxay ahayd waslad hilib waa isku xidhan, wasladan kala go'ayn bay ahayd. Waxay igu tiri hooyo wasladan wiil baa la socdee.
Waxay sawiran Shakira wasladii sidataa, ku soco.
Waxay tiri mucdina waan ku salaamay hooyo, wasladani ma kala go'aysee, waa iska sugeynaa waxay soo reebaan ma aniga. Isagu wuu ogyahay. Marka iriddu soo istaagay isaga inankaas inankana wuu wuxuu ku yidhi gabadhu aniga way jeceshahay la'aanta wax ma cunto, ma odhan kara dee naagtayda waxa ma yeelayso. Markaan miiskii fadhiistay islaanta iyo afka gacanta saartay dee oo nimankii u galay oo ninkii isagii ag fadhiistay ayuu xaggayga usoo wuxuu ii saxankii iisoo riixay waslada ku jirtay, soo yidhi macaan ka gooso. Maxaa iga galay dee dhexdaan ku dhuftay, iyagana waxaan reebay haaf, ana haafkaygaan qaatay. Waxaan ku idhi haafkaygaan iska cunay, cambahaygii iyo cambabaygii iyo bariiskii iyo adduunkii iyo koob cabitaanka uma shuba cidna, anu isagaan u shubayn, ka kaleanan u shubaynin, caadi anigu waxayga anuba keligiis maamula, waxayga baan iska cunay. Iyagoo halkii fadhiyaan iska farxashay, farxal ka qaada iyo cunto laga qaaday nin loo nacamle waxa maba aqaanba anigu. Waan ka soo baxay meeshii i dhargay, masqusheedaa iska galay, salaad baa iska tukaday, qolkayga filim baaban shitayba. Yaa suxaanti qaaday, war umahay xaguu aaday, war umahay waxa isagaa la yidhahda, isagaa dharkiisa feeraysta, isagaa dharkiisa lalaabta.
Marka walaal ma gooriyaan baad leedahay caloosha, ma bahalaad ku leedahay?
May waxaanan kaba helin baan nin loo nacamleeyo, cunto loo karkariyo, la koolkooliyo, waxa kama helo, businesskayga maaha.
Haye, doqon soo wada qora.
Anigu anaa anaa la kool anaa anaa la koolkoolin jiray.
Gabadhan ma doqon baa? Waa doqon, waa ooyinta, waa fariid, waa qosolka.
Anaa lay koolkoolin jiray. Marka anigu nin inaan koolkooliyo diyaar uma yihi, naftayda baan anigu aqaanaa.
Fariid soo dhawaada.
Waxa dhacday.
Haye.
Waxa dhacday in markii ay noqotay maaragtay dee toddobadii laga baxay, arooskii dhammaaday, wixii wada dhammaadeen, ayaa waxa dhacday in hooyo muqmadii hooyadii noo keentay. Marka muqmadii hooyo noo keentay ayaa anigu waan iska baxaa. Islaantani iyadu waa dadkii hore oo jikadaas iska fadhida, carruurtii kala maamulaysaa. Inankana ugu weyn marka waxay dhasho carruurtii bay kala diraysaa canjeerada. Way ogaatay marka waxaan ahay, she knows aniga inaan keliga imanayo, nin nin iyo wax laisuga ma aqaana. Soo kacay, waxaan kul salaadeedan soo tukaday, soo maydhay, waan soo kacay, waan soo ag fadhiistay. Waxay ii soo durkistay canjeerada la ima qiyaasa aniga. Afartaa qaadi iyo labada qaadi way ii sortay. Saddex xabaan cuno ama laba xabaan cuno, waan ka qaaday. Ninka hurdo waxba igama gelin. Waan quraacday, koobkayga shaaha darmuska ii surtay, anaa shubtay, waan dhargay, saxankii baan qaaday, meeshii la dhigay baan dhigay. Mahadsanid hooy, waan ka tegey. Weliga nin lama quraacan, weliga maxaad cuntay maan odhan. Gaadhigaygaan isku wadaa.
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim.
Waxaan wataa bahal gaadhi ah oo waxaan ku idhi baro ah oo anigu aan leeyahay baan wataa. Waan ku xaragoodaa magaalada, meeshaan doonaan ka baxaa. Suuqa haddaan joogaan gaaja ay qabata, maqaaxi baan keligay galaa. Waxaan doonaan iibsadaa, lacag iima qiyaas, shoobinkaygu isiiyaa, noloshayda anaa iskale. Waxaa dhacday reerkii waxay islaantii tiri markay aragtay, waxay tiri: "Hooyo, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Hooyo macaanim kula hadli karaa maanta? 3 bilood baan guri leeyahay." Waxay ku tiri: "Hooyo, ayaan 3 bilood baad aqal leedahay, waxaa diidaysana ma aragoo dee wax walaciyo wax ma soo weydiida. Islaan yar halkan jeerkan kuu geynayaye, waxaan doonaya inay marka ay ku baadho." Oo islaanta maxay iga baadhaysaa? Waa inay ku baadho hooyo, oo dee wakaasoo lagu soo baadho. Oo markaasaan ku yidhi: "Hooyo, wiilkaaga barandada ku alamitay." Hayo hooyo macaana ii gey. Islaanta bay ii geyso. Islaanta intay soo qaadatay mare weyn, waa islaan sheekhada, quraan bay ku saaraysaa baa layidhi. Maray ku tutuftay candhuuf: "Haa, wiil baad dhalaysaa, gabdhaha ku xiga." Igu warwareegtay sidaa korkeyga saan la ilaahay wax bixiya habarta khuraafaad badana. Tusbax bay ii dhibtay: "Kaas waa wiilka, tusbaxan kale kana waa gabadhii, waxaasoo dhan baad dhalaysaa." Saasay foox bay igu dul wareejisay islaantii. Koob shaahay ii dhibtay. Shaaha waxay tiri: "Afuuf, afuuf, haa eeg shaahay abuur buu kiciyo, waa mataanaad dhalaysaa, mata waxaan dhalayna male." Abuur bay ii dhibtay. Waxay ii dhibtay darmuus kale, waxbay la warwareeg ba islaama dhexda fadhiya, dhex timaha ii kala jeexan, saliid bay iga shubeen, wax dhabarkaa la ii gargaraacay. Islaamiya candhuuftoodii oo maaragtay baaquli halkan laygu tufay oo 50 dhan puu ilaahu sii caruurta puu candhuuf bay igala taagan. Laakiin corona may Laakiin beriga corona may jirin dee, corona may jirinoo maan cabeeni mikael, laakiin beriga corona may jirin.
Sidii candhuufta.
Waxaa dhacday anoo kasoo dhargay baan kuri hoogay oo ba'ay oo soo balanbalay baan gurigii nimido. Uu ii yimid, wuxuu kuri: "Xabiibi, shaqaan aadaya, gobol baa la ii diray aan kasoo shaqaynayo." Dee wakaa dee islaamihii waa kala yidhi qur-aan baa lagu saaray, sidii Ilahay adoo nabada kuu soo celiyo hooyo, qur-aan baa lagu saarayaa. Marka islaamihii baa kan karinaya bariiskii, adduunka bay kariyeen, waa la wada daba dhuxul baa dusha lagaga shubay, distiyadii waa la diyaariyey, raggii baa soo galay.
Haye.
Raggii markay soo galeen ee intay gudaha u gudbeen, ay gudaha fadhiisteen raggii oon weli cuntadii loo geynin. Aniga saxankayga waan gurtay, hilibkaygii baan saartay, shignigayga, adduunkayga, qofna ma sugin walaa cidna. Gabdhihii karinaya xataa may cunayaan. Halkaasaan la fadhiistay, waan dhargay keligay, waan farxashay, fadhigaan iska xaday, filim baan daawanay. Islaantu marka u sheegtay gabdhaha ku tiri: "Lacalla hadday cuntada iska cunto keligay, cidna ma sugto, waxaa danteeda maaha, ha la yaabin, hana ku qoslin, waa dabeecaddeeda." Waa iska tegay.
Haye, hablo, Ilaahay baan ku dhaari, waxaa ma samayn laydeen? Waxaa ma samaysaan idinku? Haye.
Waxa dhacday dhibaatadaas marka saasaan kusoo koray. Weligeen nafteeda inaan jeclay. Cabitaan baan qaatay, koob shahaan qaatay, wax odayaa loo geeyey ma aqaan, meel laga guray ma aqaan. Anu dantayda gaarigaas wada. Ninkana waa loo sheegay in kibir laygu soo koriyey. Lacagta aan afkayga ka codsada maya ima yidhaahdo. Barfuunkaasaa soo baxay, Luulwal Marjaan, fartaa layga saaraya. Waxaan kuli waxaa soo baxay duruucdaas, diracaan caawa ku shaqa aan ku tago maarta casho, $40 ama $50 haadee, duruucda yar cashada lagu tago. Waxaan ku idhi, waxaan leeyahay: "Haye, soo tuur." Wuu isoo tuuraya kabahayga iyo barfuunkayga iyo labiskayga iyo noloshayda. Haddaan marba qoraalka diro, waxaan ku lacagta waa saarantahay miiska. Hadal la'aan, xaggee tegaysaa, yaad la cashaysaa, yaad raacdaa ma jirto. Xildhibaanada gabdhahoodaan la soo casheeyaa, magaaladan wareega, gaarigaygan wataa, shidaalkayga waxaan ku free. Wax uu igu leeyahay shaqo i weydiiyaa ma jiro. Waxaa dhacday markaan wiilka hal sano guri leenay ayaa waxay tiri hooyadii: "De hooyo, anu ilmaha dhasho baan doonayaa." Waxaan ku hooyo, anu ilmaha intaan soo qabtaan ilmaha xaggeen ka keenaa? Anu inta ilmaha soo qabta, ilma banaanka mariyo orday dad dhaleen oon saliid maya baan iskariya, ilmaha xaggeen keenaa? De ilmaha ha yimaado, anu ilmahan haya anigu waa adiga islaamaha iiga islaamaha candhuufta waxbay tari waayeen, igu sambirraxday, saliid la igu shub, subag la igu soo wareejisay. De waa iska imanayaan, iska sug baan ku idhi. Waataa tiri: "Waayahay hooye, dhakhtar baa jira hebel hoosaasoo dhakhtarkaasaa lagu geynay." Dhakhtarkii baa la ii geeyey. Nin halkaas soo taaganoo madaxa tima kule baa qol halkan yidhi: "Sariir halkan is dhig." Isma dhigayaan ku idhi adeer. Aniga halkan waxaan ku idhi afaarahan ma aragtay injirta ninkayga mooye nin kale waxaan xaaraan bay ka tahay. Diiday dhakhtarkii, diiday. Waxaan ku idhi: "Xabiibi, hadduu dawooyin qoriyada ama kaalmaynaysa, ukunta korinaysa ama adiga derbi aalamiitada kaa gudbinaysa, dee waa haa, laakiin anigu afaara kale yeeli maayo, sabaradaan ula ordaya baase bilaa saliidda kari maayo." Diida dhakhtarkii. Gurigaan kusoo noqday. Berigii dambe waxaa dhacday bil marka adigu bil kadib Ilahay amarkii, Ilahay baa iska kaysiiyey. Markuu Ilahay qoray, Ilahay baa iska kaysiiyey. Waxaan dhalay, uur baan yeeshay, ma walicin ba Ilahay amarkii, waxaan dhalay gabadha.
Maasha Allah tabaaraka. Maasha Allah, samuurada ka dhiga.
Gabadha markaan dhalay
Ugu dambeyn Shakira waa laga soo jiiday. Markaa Shakira ma lagu qalay uu soo jiiday.
Gabadh baan dhalay aad iyo aad Gabadh aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan baan dhalay, maasha Allah tabaaraka Allah. Oo waxaan kuri casoo midabka waxay ka raacday aabaheed, laakiin waxoogaa ani xagga timaha iga raacday. Ani timahayga marka xataa marka ii soo baxay waxaan cuni jiray kiniinka paracetamolkan cuni jiray, aad garaac xagga madaxa timahaygu. Aniga dee sideeda kale isaga qurux badnaa, laakiin xagga timaha maasha Allah weliga shalmada kamaan dejinba, dee lagama dejin karo, shaambadu xataa salka ma gaadho. Marka
Ilaahu yaan gabadhaas yari dhuun noqonaya, rabbi aamiin dhaha.
Waxaa dhacday ninkii Cabdiqaadir oo jacaylka adduunka u qabaa, jacaylka adduunka. Gabadhayda yara timaha liifka ah dee iguma doorsanay maanta haymamalina haddii Hindiya laga keeno, marka badda lasoo istaajiyo. Waxaan ku yidhi Indian Ocean haddii lasoo istaajiyo, markab caalami lagu yidhahdo haymamalina saaran, dee gabadha yar timaha jadhiidhaal kuma doorsan karo. Waxaan ku yidhi jacaylka adduunka wuxuu igu jeclaaday maaqan. Weligay intaan farxad u keenay kamaan qaadin, weligay maan koolkoolin, weligay hadal fiican maan odhan, weligay waxba kumaan. Intaa aan sagaalka biladan uurka lahaa xataa sariiraan seexanay weligay muu soo seexanin.
Yaa.
Weligay iyo Allahay xataa sagaalka bila uurka aan lahaa sariiraan ku fadhiya xataa muu soo fadhisan. Ninkaas wuxuu igu jeclaaday baan garan waayey.
Acuudu billah. Haya.
Wuxuu yidhaa waan jikaara uun jikaar, kelmaddu yidhaa jikaar baan ula taagnaa jikaar de maxay de mooji maanadii hoos dhigaysa ah difaacun baan ku jirayba. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow inantayda yarid bandhigaha usoo duleeliyey. Waxaan ku iri kaala iska arag, labisba labis, labisba labis. Ani inantayda baa saa shirka ugu wataa soo 40 ka baxay baashaalay. Waxaan ku iri aniga ku iri waryaa dhegeyso, waxaan baan dhakhtarna hadda way khayaan tahay igu odhan, haddaba way khayaan tahay igu odhan, anigu ilmo kale ma karayaan ku idhi. Tan baa jaqaaqada habeenka ma seexdaan, ku hurdo fiican ma seexdo. Tani markay kortay igu tiraa hooya naaskaysii, iyadoo socota hooyo fadhiiso naaskaysii markay tiraa baan dhalayaa mid kale. Waa kay igu iri waaye. Waxaan ku idhi maadaa sharabaada soo iibsanaya mise anaa isfarsameeya? Suuri maye dee maya isfarsamee, dee maya isfarsamee.
Haye, hablo maydaan iska dhaldhalin. Leeta dhash way fiican tahay dhaldhala. Please and please.
Wacalaykum assalaam.
Haye.
Mid dhakhtar ka dhakhtar dheereeya la ii diray. Dhakhtarkii waxa igu yidhi ma kaniinkan baa doonaysaa iyo mise dee irbada 5ta mitir ahayd mise dee faraantiyo xageen kaa xidhnaayo saa doontiin bay xidhee, muhiimaddu waa inaanan dhalin.
Haye.
Waxaan ku yidhi dhag waxaa la igu siiyey irbadii baa dhab la igu soo siiyey oo kaale iska arag baan alxamdulilah barandadiisa iskaga aalamiitay aan inantayda baan iskala aalamiiteynay. Kaale iska arag faamiliga qurux jacayl kalgacayl nolol baa iskaga jiray dalxiis. Wuxuu igu yidhi qalbi waxaan ku wadayaa cumra, waan isla soo cumraysanaynaa. Cumraan isu raacnay, cumradaan isu raacnay, waan soo noqonnay. Waxaan ku reer isku faraxsan 3 sano inantayda yareed gaadhi.
Haye.
Inantayda yareed 3 jir ah oo waxaan ku idhi dee noloshan ku nool aniga isagu, laakiin sida uun ahay anu cunto xataa haddaan kariyo weligay maan sugin, waan anoo qadayo unbuu yimaadaa. Haddii karisa inantaa i caawisa ee Soomaaliyeednada iyadoo ano cunay weligay maan sugin, weligay hal meel ma kumaan cun ma aqaanba wuxuu cuno. Anu xataa marka qaar waxaan samayn jiray hadday hilibku uu yaraado ama kalluunku yaraado dee in yarun baan isaga u reebi jiro, hal meel afgariyaan iska cuno. Markaan dhargo muhiimadda inaan dhargo weeye, aanan gaajoonin. Shaaha waa inaan timacaan anigu cabaa, caanaha waa inaan timacaan anigu cabaa, waa inaan maaragtay anigu naftaydu aan nafa anaa dhalaya moogtahay, isagu waxba ma dhalayo, anaa dhalaya. 9 bilood baa caloosha ku wadaya, anaa layga soo jiiday ilma yaro maaragtay intaa leeg. Isaga miskiisa maxaa soo maraya? Xabada kuna xataa ma dhali karo. Ilmaha 5ta kiilaa baan dhalaya, ma warshadii Cabdidheere ka soo saaray anaa layga soo jiidaya, ma qalbigiisu ka soo baxay. Xaguu ka
Haye, hablo maydaan jeclay inaad raggiina la qadaysaan ama aad hambadooda sugtaan? Ninkayga la qadayaan jeclay waa qosolka, ma jecli waa oohinta. Inta dhuuniga oohinta taasa. Ku soco.
Waxaa dhacday asxaabta yalla halaydin arkay ismuujiyo. Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo inaan ku dhageysaan ku qalbi 9 bilood baa caloosha ku waday. Inta habeenkan umulay kaliya iga baxday nafaqo ee dhiiggayga durdur webigay buuxin lahayd baan ku waxaas anna iga baxeen nafaqana sax macaanto maxaan kuu keenaa laba neef oo isuukay soo celi. Waxaan ku iisoo rukun caano guriga ha laygu keeno, caano ii rukun. Waxaan ku caano rukun tadawada xataa aan marsada Cabdiqaadir rukun bay ii tahay, lacagteeda bishay qaadataa. Waxaan ku timaha jilicsada ii marsaa rukun bay ii tahay. Waxaasoo dhan nin Ilaahay wax siiyey buu ahaa, bakhaylna muu ahaynba, kamuu fikir. Nin wuxuu ahaa aaminsan Ilaahay ba berri waa la dhiman karaa, lacagtaada qof kale kugu raaxayso intaad nooshay ka raaxayso, qofkaad jeceshahay si qofka xaasaaga waxay u baahan tahay cun. Ninkaas berri kamuu fikiri jirin.
Haye.
Waxa dhacday weligii iyo allihii cunto uu ninkayga soo reebay xataa qof maan siinin, xataa inantay caawisa iska dhaaf. Anu waxaa nafteeda u quuri waayay. Rasuulku wuxuu dhahay sal alayhi wasalam kamaa tuxib nafsa akhuuk buu yidhi rasuulka sal alayhi wasallam. Wuxuu yidhi naftaada waxaad la jecesho wanaag walaalkaa la jeclow.
Haye.
Weligay alle xataa inantay caawisa weligay xataa maan siin hambo.
Haye.
Wuxuu soo reebay Ilaahay muu surbiyaan ku jira qashinkan maxaa fariisay cunsinay hambadiisa qashinkan ku ridaa. Wuxuu soo reebo weligay maan cunin. Koobu wax ku cabayna dee eeg habeenkii markaas loo dhunkana dani waa xaajigaygiyo dee waxaan ku dhigay habeenkii waa another level, laakiin koobu cunto ku cunay caliyadiisa iyo waxaas no way, iyo cunto afka la iskula cuncuno iyo saqajaanimo iyo waxaas anigu ma naqaano. Family edeb laan nahay, ma fahanti? Bas waxa dhacday xaajigayga jacaylkayga noloshayda iftiinka dhaqdhaqaaqaygii anoo nolosha iskaga nool gabadh ba waxay ku tabaryaha dhegeyso, waxay ku tabaryaha naagtan lacag badan baad siisaa. Xaasid lama waayo mogta adduunka. Naagtan lacag badan baad siisaa, naagtan waxaad saa lacagtii loogu talagalay lacag ka badan baad siisaa. Waxaan ku yidhi Naagtan lacagtii loogu talagalay lacag ka badan baad siisaa.
Haye.
Naagtani ma aha saad moodaysa ma aha. Naagtan lacagta karin waad waashay, gaadhigeedu ma istaago, saasay u wareegaysaa. Xataa inamada dukaanku way ku tashadaan shoobinkeeda iyo adduunkeeda lacagtaad ka badisa.
Haye.
Cabdiqaadirow maalintan wuxuu iga dhimay lacagtii biilka 100.
Haye.
Biilkii 100 markuu ka dhimay waxaan u diyaariyey markii la gaadhay xilliga qadada waxaan u diyaariyey bariis bilaa maaji ah oon xawaash lahayn oo biyo cadiya lagu kariyey oon xabad kaluun oo bilaa xawaash oo bilaa milxaan dhakada ka saaray.
Okay, lacag ku siiya sabab markaa.
Sababta biilka u dhimay maxay tahay?
Kow. Haye.
Sababtu biilka u dhimayo maxay tahay? Ilan anigu ma shaqeeyo, Yurubna ma joogo, caydh ma qaato, ma dawarsado, 70 qabiil oo kale jaanana maan sheeganin oo Yurub kama shaqeeyo, Afrikaan joogaaye, wuuna shaqeeyo, hay'adda lacag fiican buu ka qaataaye. Xataa maan dabagelino weligii, kumaan odhan maxaad haystaa, guntiisa maan baadhin. Sababta uu lacagta uu u reebanayo maxay tahay? Sabab inuu cilada soo gashaan dareem bariiska magan wuxuu waa maxay dhadhanku boqolkiiba aad la hadhee ku xawaashaysaan idhi xawaashka boqolka ka dhigo.
Ya.
Boqolkii aad reebatay ka dhiga xawaash.
Haye, caawa hableen ugu diraysaa. Hablow.
Boqolkii aad reebatay xawaashka ka dhiga xabiibi baan idhi. Xabiibina waan ugu daray. Intuu qoslay buu jeefkiisa u garay waa labadii boqolii sare wuxuu xabiibi 100 haddaan kugu daray maxaad ka qabtaa? Waan heshiinayna haddan weliba waxaan ku yidhi aan cunto cajiiba kugu taray yaa seexo. Markuu seexday muqmad baa ii taalay bahal sabaayadoo labageley oo kulul intaan ku tuuray. Adeer waxaan ku yidhi waxaa la yidhi maxay ahayd ii sheeg lax waliba shilka isdhigtaa lagu qalaaye bahashaaho cajiiba iyo sabaayadda adduunka u diyaariyey. Waxaan ku yidhi haddaad wax ka dhinto aday kaa dhimantay cuntadaada. Subaxa dambe waxaan ku yidhi qarmac baan kugu karinayaa iyo maaragtay shuuro haddaad sheekadaa bilowdo.
Haye.
Ninkii Cabdiqaadir waxaan isku noqonay dee noloshii adduunka jacaylkaa iska arag. Gabadh haddaba weliga ayaa allaha gabadha la tashan intaad nooshay gabadha la tashan.
Adkaatay.
Waxay igu tiri- way iwaashay. Waxay igu tiri naayahe maxaad ku seexataa ood habeenkii xidhataa? Markaasaan idhi dee anigu umul baabanahay oo dee diraca shiidkan iska xidhaayoo dee wakaa. Waatay igu tiri dirac shiida lama xidhaa doqon baa tahay soo taanooyin iyo adduun soo talo.
Haye.
Waxaan ku idhi ninkii oo hawada aan ku jiro gaari wato noloshii adduunka kalgacayl ku jiro waa aniga laba soo taano soo iibsaday oo jiifa alaab garbaha iyo mid laga dul xidhanayo. Waa kaygu waxaan yaa ku baray?
Haye.
Waa aniga idhi de markaan isu kaa isiri ninkaaga isjeclaysin taasaad keentay. Suu yidhi naa heedhe naagtan binti shaaraca ah ee ku bartay waxaan hadda taasaan u baanay hadda wac.
Haye, orintiisa samarda ka dhiga.
Waa aniga idhi war heedhe cidina imay barin arxaha ka jabe anaa isu kaa islaa xaajigaaga isu xawaasheeye.
Ku soco.
Wuxuu yidhi diracaagii aad xidhanaysa intaa is qabnay sano soo ismayna qabin haa soo dirac shiida baa xidhan jirnaa maxaa maanta kuu geliyay soo taale soo khasiisnimo kow maaha. Waa ka ninkii duday Cabdiqaadir oo weliga cunto lamaan cunin ilaahay abuuray. Waa aniga cunto ku sasabay in yar afka u geli qalbiyo ku ag wareegsa diyaaradda xabashida inta kale afka u geli macaa waa labadiiba tuuray qashinkan ku riday beb khasaaraha iga soo gaadhay midda $150 baan kasoo bixi $300 oo indhahaas ku hayo aan qashinka ku riday. Hadda ku rid buuri waan ku riday. Wuxuu yidhi bijaamada la xidhiyo afka la casaystay timaha roodhimaha lagu ritay timaha geesaha laga soo bixiyo aroos madax qaawan la iska walaaqa waxaas. Wuxuu yidhi waaba waxaan ku yidhi waaba ciyaal suuqnimo number one. Naagta waa ina sharafteedu sidii lagu guursaday inay iska bedelin waxba.
Haye.
Cabdiqaadirow ninkii sidaa ahaa ee xaalkiisu xaalka ahaa waa tii walaashii oo degan Kanada ku tiri walaalo waxaan kugu rabaa gabadh baan ku helay gabadh kusoo dhoofisa ee iska bixi laynka lacagtiisa iska bixi lacag waad haystaa ana haaf baan kaa dhibi haafna aad iska bixi.
Haye.
Waa aniga ku yidhi macaanow nolosheena waan haysanaa Kanadana waxba kaama yaalo qurbana waxba kaama yaalo qurbo waxaad uga baahan tahay male. Waxaan ku inanteena yar baynu haysanaa sanad kadibna irbadii baan iska soo bixinaya nolosheenu waa inoo bayda. Walaalow macaanow inta halkaa igaga tagto ood cidlada igaga tagta anigana maanta inta inay halkaa la meeraysta xaafadaha sidii maaragtay rimanooye ah xaafadaha ma wareegi kare walaalo reerkaaga inaga daa Kanada ma garanayno iminkii kowna luuqado cusub dooni mayna inaga daa.
Haye, hablo madaa ninkiina jeclayn oo idin dhoofo. Uu dhoofaa, lacag buu soo shaqaynaa, uu ku kaxaynaa, Canada ku geynaa no. Gurigaa sii joogay no. Sida caadada ahayd. Ku soco.
Waa ka maxaan ku dhaha waa ka yidhi maya maya qalbiye maya waa inoo dhoofiya waan ku kaxaynaya Kanada lacagta adduunka markaan jidka marana xataa joowaano lacagaan helaynaa guryo filooyin aan dhisanaynaa nolosheena waa kala kacaysaa. Waxaan ku waaniga ku anu kuma qanacsani intaa yaraad halkaa aad maaragtay baarandada igu aalamiitaynayso yaa ii dhaanta one maxaan ku dhahaye 1 billion walaalo iska joog. Ninkii waxaan ku waxaa la yidhi dee nin naagi wado iyo awr awr wado midna kaama leexdee. Ninkii waa lasoo borogaraamiyey.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii waa kamka lasoo borogaraamiyey. Guri waxaan deganaa afar qol ah aniga inantaydii isagu gogasha noo taaliya alaabta noogu taala gurigaas lagama sheekayn karo. Ninkii waa ka laba qol yidhi kusoo aruur laba qol deg maadaama gurigu weyn laba qol deg alaabtana qaybna iibso. Maxaan ku dhahdaye dawa ku kaawaan baxaya.
Haye.
Ninkii Addis Ababa iska xaadiriyey wixii uu soo marmaray gabadhii baa u timiday. Waxaan kuri gabadhii markay u timid ee u dacwootay sawiradii la wada galgalay ninkii alban sawira la ordayay qaybtii safaaradda uu geymay qaybtii kale ii yimiday.
Oo gabadhii la sawiran.
Gabadhii da u xareynaysay isma qabaane.
Ma ku dhegan yahay markaa?
Dee aamusoo tardhici doontada war hayne ninkii intuu soo galay buu kuri kaale sawiradii eeg oo sawiradii isagoo gabadhi intay dhabta kaga fadhido mar dhabta uga fadhiisatay mar gees mar gees. Waxaan ku idhi khasiisnimo miyaanay ahayn? Shalay bijaamo yar baad igu eryanaysay khasiisnimo gabadh aadan ku qabin waxaad ka heshaa waa xaaraan baan ku idhi. Xagga markaad tagtana waxaad bilaabaysaa daroogyo khamri. Soo hadda ninka naagta maxaa dhibteeda kugu fadhiisay miyaad qabtaa? Shib buu yidhi. Waa intaan qaracmay dhexdu kaga dhegan yahay sawir dhunkasho yaroo beeno hal gees ah. Waxaan ku idhi afka miyaa la isku qabtay ma aqaanee labada fardhiyood afka saa la isu saaray. Waxaan ku idhi waryahay 6 sanaynu isqabnaaye yaa weligaa allaha indhaha romansi kalgacaylkaad indhaha ka bixinayso taman jeeri baad moodaa indhaha loof kasii daynaya weligaa miyaad loofkaa sii daysame soo naagta loof kaa keentay maxay ahayd? Waaniga qaracmay waaniga Cabdiqaadir oo intaan qaatay bahal buda babdhe zam bab sam bab sam. Waa aniga ninkii damar masaajidka loo kale u dilay rigdhe.
Ma ninka dilaysaa?
Ninkii baan dilaya haa ma hadlayo xataa.
Doqon baa tabaa. Haye.
Waaniga dilay, waaniga dilay, waaniga waxaan kuri webta ka saaray. Waryaa naagta saad ugu dhufataa? Waryaa naagta saad u yeesha? Waryaa naagta saad u yeesha? Waa ka waxaan kuri iskama kay qabto, ima gacan qaado, ima yidhaahdo maxaad ii dilaysaa, ima yidhahdo. Waaniga kuri hadda sawiradan oo dhan gub, hadda gub. Waa ka intuu soo qaatay baan ku idhi laba jaqafoo gaasa uu biyo ku rusheeyey, gaas ku rusheeyey, uu ku daaray kibriid, waa ka ololiyey wixii oo dhan, waa ka babka siiyey. Waa ka waxaan ku idhi aan garaacay garaa meel walba markay barartay in arkay inuu ii gacan qaadayn baa iska daayay.
Weliba Faarax sanwarda ka dhiga waxay Faarax Xasan bixi caawa. Ku soco.
Waa ka igu yidhi, macaan ma dharagtay, gacmihii ma ku daaleen? Saan ku idhi shib baan ka idhi, waan iska seexday. Waa ka waxaan ku idhi telefoon yaro oo another level oo sasabaad ah laygu sasabay.
Haye, laguu sheekeeyey.
Haa, telefoonka marka laygu sasabay waan iska qaatay sasabaadii. Waxaan ku idhi marka cabaar arkay inuu yar berbersan yahay waagii markuu baryey, waan ku idhi raalli haw, haddaad doontana raalli ha aalin, I accept you. Aday ku taallaa.
Haye, guys, salaanta kala qaada, salaanta qofka salaamu calaykum.
Ah, saa jecesha iyo wacalaykum assalaam.
Kan waan daalay qofka salaanta lagu qaadayo. Ku soco.
Waa ka maxaan ku dhahday yidhi ma shaqa tegi karayo, waa la odhanaya maxaa ku berberariyey, waa iska joogaya maanta. Qoladii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi ma iman karayo maanta, way ka xaaladeeda waad arkaysaane, ma iman karayo saa ula socdo.
Haye, thank you brother.
Thank you Samo. Ma iman karayo ogaada. Waa ka intuu barbararay barbararay oo bar buluuga iyo bar madow noqday wejigiisii, uu balanbalay, uu hogaaday, uu hoogay, uu ba'ay. Waa ka igu yidhi casarkii markay noqotay, walaalay macaaney, ordoo figis iiga doon, tuwaanka figis iiga doon.
Haye.
Figis ii doono, dhabarkaad aad igagala dhacday budka, dhabarkay xanuunaya, figista dhabarka iga mari. An markaan dhabarka figis kuu marinaya baan ku idhi maa shaqaalahaagaan ahay ood wax kuu mariya raadso.
Yeah.
Kuu marinaya ku dhabarka figis, anuma shaqaalahaagaan ahay.
Ilaahay uu kula guursada. Aamiin dhaha. De waxaa soo qalada.
War waxaan kuu marinaya, war waxaan kuu marinaya dhabarka figis ma lahay anigu, farayga ilmeed baan wax siistaa, farayga figis baa ka wareysee. War socaan ku balaa figisa kuu maraysa, u yeedho walaalka, walaalkii oo yaroo gurigu nagu dhegan yahay buu u yeedhay. Saddexdii ima arki karto. Berigii wasaladii bay ka carootay, ilaa hadda cadhay ku maqantay islaanta, khayr Allah siiya. Waxaan ku wiil walaalkii baa u yimid oo isagoo dhabarka maxaa kugu dhacay? Wuxuu niyo nimanaan kala celinaya budad isdhaafsanaya igu dhacay oo dhabarkoo barasan ayuu figistii ka mariyo, maruu kaga duuba, wuu seexday. Markuu seexday oo waxaan ku idhi ninkii qandho karkarisay gagagagagagagag, wuxuu igu yidhi biyo ma ii keeni kartaa macaan, biyo iyo kiniinka ma ii keeni kartaa?
Haye.
Anoo dhibsanayaan u keenay biyo iyo kiniinki. Saan ku idhi cabka kuwaase ma ii furi kartaa kiniinka? Dama ii liqsi igu dha iminkana kiniinka dhuunta ii istaaji igu dha, soo qaado afka ii geli war dee hor soo qaado, ma adilma isaga dhigaysaa? Intaan dhalay baa laysoo jeexjeexayoo waxaan ku idhi aan umulayoo madaxa inantaada intaa leeg baa isoo marayoo aan 7 cisho toltolaayoon kaaji waayey. Maadaa haddana intaa qandhadaad la gel wallahi bud kale kugu celin.
Ya, maxaa ku soo maray ilmahaas? Ilmaha madax weynaa.
Wuu iska aamusay. Haddaa miyaan ilmaha ma afku ka yimid? Soo biniaadam kama soo biniaadam ka soo dhex baxay buu ku leeyahay. Maxaan ku dhahdaayay qandha haysay waan gariiray. Ma qariir baan ka naxaya aniga hoosta ka gariira meel baan ka gariiray. Waxa dhacday aniga taydii haysataa mitu kalan ka naxaya haba sheegin. Ninkii waa ka yidhi nimcaanay dhegeyso, gabadhii baa ila soo hadashay, qoraalkaas ii soo qortay, akhri, waan akhriyey. Jawaab baa la isoo siiyey safaaradda lagaga yidhi safaaradda waa inaad tagtaa. Waa aniga kuri miya imanaysa? Uri may, anuun baa tegaya safaaradda. Waa kana kuri waa ina mari lugta, waxaan kuri lugtaada lugta isku xidhan yihiin, lugtaada iyo luggaa la isku xidhan ina mari. Waa israacanay safaaradda, waan soo raacnay, hotel baanu degnay, bahal hoteela. Hoteelkii markaanu degnay ayaa waxaan kuri agtayada reerba yaa injirta iska qabanaya jaarka ah. Injir iska qabashada waxa weeyaan koolkii, ma fahanteen? Waa arrin cusub, tiim adkaat habeen walba sheeko cusub bay keenaan, hadda injir qabashaa socota.
Haye.
Waxaan ku idhi
Haye. Oo sanqadha dhegeysanaysaaba.
reerba qolka nagu dhegan bay waxay bilaabeen sheeko adan another level oo weligay arag. Suuri khayrkay waxaasay qabaan, adna halkan aad gunuustaa. Markaasaan ku idhi anigu mihi baan ku idhi xabashi walaal, ma fahanti? Ah, anigu xabashi mihi baan ku idhi, iska raad xabashida. Marka hore barandaad ku aalmeyseen.
Marka si neef la si neef la qowracay qaylaad maqlaysaan.
Maad waalan tahay, weynaa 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 baan ka maqlaa halkan, weynaa gisaabeer.
Hayaay. Haye.
Farxiya halkaa ka arkaa, farxiya waa ku salaam qaali. Weyne exaabeer, weyne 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 baan maqlay, weyne baan odhan karaa anugu maxaan waaye baas wax walba waan haystaa alxamdulilah. Waxaa dhacday Cabdiqaadir ow ninkii inuu ilaahay intuu wixii u soo fududeeyey uu jawaabtii deg deg ku helay ayaa waxaan ku dhoof ninkii.
Haye.
Taankii qurxay, ninkii dhoof, ninkii dhoof. Alla markuu ninkii baxay diyaaradda sidaa u raacay yaa waxaad mooday anigii inaan ka raystayba. Markuu baxay ka raystay ninkii tag.
Haye.
Ninkii markuu dhoofay uu tegey, uu ila soo hadlay, haddaa nabad tegay. Waxaan ku uhi kaamarada fur, kaamaradaha ballaqa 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 baan ku uhi, kaamarada ballaqa i tus. Thank you qurux.
Haye. Thank you, Iki.
Kaamarada ballaqa i tus, yaad la joogtaa baan ku uhi, I wanna see your sister. Ingiriishka xataa waan ku sii aalamiiteynayay, ma fahanti?
I want to see your sister.
Haa, maxaa ku dhacay? Waa English casri ah. Thank you qurux badane. Waa English casri ah. Markaasuu ii furay walaashii, walaal waa ika nayaa baan kuri, naagta way keentay sooma, way kala iibsadeen laynka. Naagtaa ma ag istaagi karo. Maya walaal macaane Shakiira, waan ku jecelnahay adiga inantaada yarba. Lagama yaabo xataa inuu ag istaago, lagama yaabo inuu u tago.
Haye.
Aniga kuri waay, waxaan ku uri Cabdiqaadir hadalgeed ku daarinina ninkii waaniga u xiisay baarandada haba iskaga aalamiitaynin, another level uu ahayo dee jecelin jigta markaan ka saaran waxba iga dulqaadanin, cuntadaan iska cunaa, ima weydiiyo, waxaan rabaan iska cunaa, afaarahayga ma soo galo, wuu i koolkooliyaa, lacag buu saa igu harqiyaa. Ninkani bishii u horreeyay uu tagay, horta faqrigaa la iga dareemay, laakiin lacagtii weelkaan haystay alaabti.
Haye.
Anagoo xaaladuhu jeexjeexeen, hoogay oo ba'ay, balanbalay, waxaan kuri lacagtii u waayey, gaadhigii iska baarkimay. Waxaan kuri xaaladii jeexan, telefoon u diray, waxaan kuri: "Waryaahe, dee maxaa kaa sodiga ilaa markaan Kanada sidaa u tago lacagta ay dardaraysa? Thank you huno. Sodiga lacag bay dardaraysa Kanada markaan sidaa u tago." Waxay faqrigan waa ka yidhi: "Maya macaan, saad mooday maaha, waan kuu soo dirayaa, wax yar samir yeelo." Waan u baahanahay samir yeelo, samir yeelo, waan samir yeelo. Anay kuri: "Samir ma jiro adeer, waxaan samir yeelanay ma jiro. Mid ma kuu sheegaa? Laba aday kuu door leedahay: inaad soo noqoto, shaqadaadi ku soo noqoto, iyo inaad lacagtaada ku tiri waan kaa dharginaya aad iga soo dhargiso."
Haye, thank you Ikaba.
Waa ka igu yidhi: "Macaaney, waan kaa dharginayaa lacagtii, waa balan isug." Waan kuri: "Walaashaa la hadal dee adeer, $1000 baan u baahanahay. Intaad maqnayd biilkii xataa idin siinaysay, lababa halkaas iyo afar halkaas, 600 baa maqan iyo afar sasabaad ah." Waxaan ku yidhi: "Adeer, iisoo dir lacagta." Waa ka lacagtii walaashi kuri: "Walaal, iga dir." Walaashu si kasta u caawisay, dhag, lacagtii isoo diray. Wuxuu la hadlay Dahabshiil bal wuxuu ka siiya biilkeedu caadiya siiya. Biilkayga oo caadiya ayaa la ii bilaabay. Aniga kuri: "Biilkan ma doonayaan," kuri, "biilkan yar labada shilin ma doonayaan," kuri.
Haye.
Adaa kuri: Canada markaan tago lacag fiican baan ku siinayaa. Dee lacag fiican sii baan ku iri. Maxay tahay waxaad ii kumiyeynaysid iyo shilinka iyo labada shilin? Adeer, waxa kuma qanciyaan ku iri. Ama soo noqo, igu ima wadanka aan isla joogno, ama waxaan ku iri inaad biil fiican i siiso. Macaane, qalbiye, noloshaydiye, thank you walaal, noloshaydiye, xabiibti, saasay odhanin. Waxaan ku iri nolol nolol iyo tuugsiga badan kama heliyo. Maxaad oohintaad ku baratay? Shalay baad Canada tagtay. Babydan maxay tahay? Baby baan anigu Shakirada naag weyn baan, baby iga dhigay. Sasabaadan iyo babydan iyo I love you dan badan iga jooji baan.
Ilaahay uu la guursadaa yaa rabbi. Aamiin dhaha. Aamiin yaa rabbi.
Thank you.
Haye.
Ana I love you badan iyo hoogan iyo calaacalkan iga jooji baan ku yidhi. Dhegeyso, ana calaacal waan baxday, waxaad igu tiran kuusoo shaqaynaya. I want money. Maxay tahay baby? Baby ma lacag bay noqotay? Baby beesa ma noqoto. Ninkii walaashi waxay ku tiri: "Waryaahe, gabadhan adaa shalay ku yidhi wax kastaan kuu qabanayaa, hadda shaqa tag," bay ku tiri. "Shaqa waxaan ku hayaa madow ah, maqaaxi laga shaqaynayo, shaqadaa maqaaxida tag."
Haye.
Shaqadii maqaaxida la geeya, biilkayga buu ii bilaabay, kaale iska arag. Waxaan ku yidhi Cabdiqaadir 6 bilood markuu maqnaa, 6 bilood markuu maqnaa, hadda waa 6 bilood oo keliya oo lacagiisa, wuxuu igu yidhi: "Waxaad kaaga farxdaan maanta kuu soo dirayaa, xaggeed joogtaa?" Markaasaan gurigaan jooga. Wuxuu igu yidhi: "Macaan, waxaad ku farxdaan kuu hayaa." Maxay tahay? Wuxuu igu yidhi: "Gabadh baa soo baxaysa, waxaan kugu soo dhiibay mobile iyo laptop, waxaan kuusoo dhiibayaa lacagtii mushaharkayga u horreysay." Mushaharkiisii oo shilin ka dhinayn buu iisoo dhiibay. Wuxuu igu yidhi: "Ku baashaal magaalada, gabdhihii xildhibaanadii wasiiradu dhinaca sun magaalada ku baashaal."
Haye.
Naag baa jirta aan $200 siiya inan oo inanta yarii haysa. Markaan meel tegay magaaladan kusoo wareegay, ku baashaal lacag saas. Faamilkiisi ninkan qur'aan bay u akhriyaan, ninku inuu sirxan yahay moodayaan. Hooye kama fikiro, aabba kama fikiro, ani bas jecel uga dabari, aniguna hadal wacan iguma haysto.
Uu sixran yahay kaasi. Haye.
Masraxane, masraxane, masraxane. Waxaan ku idhi jacayl baa sirxay, anu manaa kalaba jecel bade. Nin wax la yidhaa iyo nin la koolkooliye iyo kalgacayl iyo muutagaya ilaahay muutaga nin iyo dacasoona lama waayo. Muutaga maa sheegaysa haddaad doonta isdeldelde. Weliba waxaan ku dhahay isdeldelaysa lacalla yani iisoo duub kaamara saan u arko saan isu deldelaysa. Maxaa iga gadhiisha maana abuurtay? Waa ka igu yidhi: "Naftaadii keentay, waan sakaraadsanahay, waan hoogay, maxaan ku dhahay, stresska badan iga jooji. Maxaan ku dhahay, waan kuu shaqeeyaa, wax kastaan kuu qabtay, stresska badan iga jooji." Waxaan ku yidhi: "Dhegeyso walaalo, adu ma igu tiri markaan tago beritoole Kanada wax walbaan kuu qabanaya? De wixii baan u baahanahay koolkooli waayo, waan koolkoolinaya. Wallahi billahi, ma marka qaar waxaan taagan inaan isdilo. Xabiibi, skybiga iisoo duub haddaad isdilaysaan kuu daawado. Bal weligay maan qof life oo isdilaya aan ku daawade."
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii wuxuu arkay tii keentay, tii keentay oo ku haysa markay xataa la hadlayso, hoos ula hadlayso: "Walaalo, warqad baa kuu soo dhacday, ma soo doonanaysaa mise waa la iga sheekeynaya?" Waxa iga sheekeynaya asxaabta iga sheekeynaysa, saasay ku leedahay, baa saasay ku dhihi jirtay: "Walaalo, warqad baa kuu soo dhacday, ma kuu keenaa walaal, walaalo?" Wuxuu soo wuxuu igu yidhi: "Naaheedhe, gabadhan aan adreeska ku hayada ii keentay." Wuxuu yidhi: "Waa qof miskiina, maxaa kaa galay miskiinimadeeda? Dee dhabtad ku fadhiistaad u xiistay maalintii naas odaygii wixii oo dhan gubay. Waryaa, maskaxdeeda kamay tegin. Hadday ka soo wareegto 200 oo sano, gabadh nin wuxuu ku sameeyey ma ilowdo 200 oo sano. Xataa hadduu ninkaagu naag la hadlay, xataa hadduu mid shukaansaday, haddaa mid sawirka moobeelkeeda ku aragtay 200 oo sano, ilkuhu hadday kaa daataan, kuwa koriya kuwa hoosaba, oo meel kasta ku cadaato, waad xasuunaanaysaa. Odaygii oo macal xafaayadda laga bedelayo oo saaran sariirta, waad xasuusanaysaa kelmadda kuu sameeyey beriga.
Haye.
Lama iloobo. Annaga waxba ma ilowna dumar haddaanay abadan aslaxan."
Haye. Calooshaad ku leeyihiin.
Waana kuri Waana kuri: "Dhegeyso, miyar dhabtaad u xiistaa?" Dadaad furi: "Maya, maya, waxba igalama dhexeeyo, walla iga tiya bille, adoo adaan ku jeclay, adaa nolosheedii, iftiinkaygaa, wax walba adaa iyo adduunkaygii baa tahay. Haddaa if you are my adduun haddaan ahay ingilishkayga don't be jealous hadda hayadhe, haddaa adduunkaagii ahay oo noloshaadii ah, wax walba aan ku ahay baan kuri. Dhegeyso, naagtaas warqadaha markaad doonaysa walaashaa u dir, adigu abadan aslaxan haba u tegin." Waayahay buu yidhi. Cabdiqaadirow, gabadhii hadalkeedii macmacaanaa say usoo jiidanaysay, ninkii baa la wareegtay.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga.
Waan ka dhigna maasha Allah, waan ka aarsanayaa.
Maasha Allah, maanta dhan intaan sugayay inta adkaanayso. Maasha Allah, samuurada ka dhiga.
Waan ka aarsanayaaye, waan ka aarsan, waxba isu bogina. Waxaa dhacday ninkii baa lala wareegtay.
Maasha Allah. Haye.
Ninkii sidii ay u ordaysay Ay waxay ulahayd walaalo, warqadaa kuu yimid, qalbi, warqad baa kuu taala ee macaane, goormaad ii imanaysaa macaane? Horta may dhihi jirin, waxay ku bilowday warqad baa kuu taala. Warqad markii kaale soo fadhiiso, shaaha cab. Markuu shaaha soo cab, waxaa la yidhi waa dhaxan, maaragtay jikadii, kaale qolka fadhiga fadhiiso, fadhigaa kulule. Fadhiga markuu fadhiistana, qolkayga jiifka ma arkaysaa sidaan u sharaxay? Waaw, qolka jiifka qurux badan yahay. Halkan aday kugu wacnaan sariirta qaybta anu qaybtaasaan seexdaa, laakiin aday qaybtan aday kugu wacnaan oo nasiibkaaba malihi. Fadhiga walaashay baan seexdaa. Maxaa fadhi ku seexiyey, baby, adoo saa u eg quruxdaada isma aragtid? Ah, maya, naagaan jecel ay ku qaysay ku ogaanaysaa naagtaadu? Abadan ma ogaanayso naagtaadu. Waxaan qabri aniga qabri qof la geliyay ma soo laabtaa qabri? Maxaa walaashaa baan ogaanayn.
Adkaatay wallah.
Cabdiqaadirow, ninkii waa ka isagii oo dhanba nooc kala noqday. Waa ka gariiraya markaan la soo hadlo. Waa kiigu idhahda uun waan mashquulsan awraabaa iyo mashquulkaagee lafahaagaba cune. Aniga layma mashquulon baan ku idhahdaaye. Waxaan kaaga bahanaaba iska yar aslam, don't call me bas. Aniga biilkayga, biilkaaga waxaan kuu dhigay 10 sano waxaad cuna xataa ka qaada Dahabshiilba bil walba ku dhiga lacagtaada ku dhiga ka qaado. Aniga laakiin telefoonka badan iga daa. Aniga maba soo wacdaan ku dhiga noocaagaas oo kale maxaan ka soo wacanaya? Gabadhu xataa inta dambe kaaga ekaatay, intan kore madaxay kaaga ekaatay, inta kale aniga raacday foolxumo yoo socotaa ba. Ninkan u kala tiriyey, waa iska dhigay telefoonka. Biilkayga iska qaataa, magaalada ay shidan, lacag ba lacag. Telefoon markaan u diro aan ku dhaha hadda waxaan u baahanay $1000, ma naagtuu ka soo qaadaa? Miyuu soo xadaa? Adaa lagu yidhahdaa lacagtu way ii taallaa.
Haye.
Weligii alla shilin igamu jaran. Cabdiqaadir oo naagti gabadhi uur bay u yeelatay, naag odhan gabadhi uur bay u yeelatay, gabadh bay u dhashay. Isagu Qaybta gabdhaha unbuu yaqaana, qaybta gabdhuhu ka tumaa, ma fahanti?
Maasha Allah. Qaybta gabdhuud ka tuma adiga iyadaba.
Waxaa dhacday gabadh bay u dhashay, walaashiina may ogaanin, cidna may ogaanin. Anoo hurda oo waxaan ahay dadka, anigu waxaan ahaan jiray wax yar shanqadha dareema. Inanteed yaradna waxay ii jirtaa markaa 4 sano iyo something, quruxley ahoo waxaan ku idhi intaan ku soo koriyey baan ku nimco kaale iska arago shayga jeclaatay, aqliley ah, aqli badan oo hooyada haysa. Waxaa dhacay, Cabdiqaadirow, moobeelkayga waxaan maqlay dhalalow.
Haye.
Haddaan moobeelkayga eegay, sawir isagiya naagtii ood moodo laba shimbirood, bilkhayr waan ku salaamay qalbi, laba shimbirood aad moodo oo afka iska dhunkanaya ayay iisoo dirtay.
Yaa ku soo diray gabadhii?
Iyada istas waa nambar cusub waan garanay, isagaa laga xaday telefoonka because anuun iga fikiraa biilkayga, lacagteyda, anayba iga maseersan tahayba gabadhu.
Adkaatay. Bal ka waran gabadhay hadda gabadh kastoo la qabo, ka waran odaygaaga oo gabadh kale xaaladu jeexjeexeen sawirkooda lagu soo diro? Yaa ma iska nafisi leedin?
Kitaabna waxaa lagu kala maray inaynan xataa soo qaadi doonin oona cid u sheegi doonin oon weligee iyo Allah aanay magacayga soo qaadi doonin baa kitaab lagu kala maray. Laakiin aabay kitaab dee customer weeye. Waxaa dhacday customer ka bawaal rogaay, waa tala rogay lagu yidhi naaradoo naagtan uu caabudayo Ilaahay baa la caabudaaye, sharaab dhehe. Waxaa la yidhi ku qarxi adigu naagta adigu gub. Cabdiqaadir waxay soo dirtay bahalkii. Markay istartay baan kuri ninkayga waa iska caadi walaal, dumarka magaaladan buu dhuuqdhuuqi jiray masoo intan gafuurka ma aha, iska caadi. Waan u qoray magacaan buu ka ahaa xaafadda makuu soo diraa shan kaloo sawir baan ka hayaa. Markaasay iisoo qortay "He is my husband" bay iisoo qortay. Dhib male baan ku walaal, afar baa loo banayay, saddex kaa hore buu qabay, adma afar buu kaaga dhigay, aniga laba kale uu ku qabay xaafadani. Dhag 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 waan u qoray. Marka aragto waxba inay iga faa'iiday, laakiin waan karkarayaa anigu dee. Waxaan kuri haddii disti beriisa la isaaro waan karkarayaa, laakiin anigu waan dareemay inuu qof wax isku dhufasho kalaan, yacni waxbaan ka yaabanahay. Waa iska dhigay telefoonka, waa iska dhigay. Kaale seexo, kaale seexo, bagdhe bangab gab gab. Sawirkii baan seef garaystay. Sawirkii markaan seef garaystay, qoraaladiina sawiraan ka qaatay, dhag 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 ka qaatay. Nambarka marka magac kuma qorin, magacba ma aqaana dee, waa nambar kor caadiya layga soo diraya marka. Wacalaykum salaam, sheega soo dhowo. Nambar baa layga soo diraya marka saasaan sawir uga qaatay. Sawirkii markaan dhac ka siistay halkan dhigtay. Waagii miyuu ii baryay? Magabal baa dhacay? Miyaan hurdayba? Inantaydu yarayd baan qoreec u samaystay, halkanaan fadhiistay. Weligii nafteedaan jeclaaya, nafteeda aniga number one ii ah. Salaadeedaan iska tukaday, waan qoreecday, calooshaydii full taangi baan ka dhigtay. Koob waxaan soo karaystay intaa leo 1 mitir iyo barooshaaha. Fadhigaan soo fadhiistay, telefoon baan u diray. Dhalalalo wuu iga qabtay. Waxaan ku idhi xabiibi Mr Barandow, inaan kula hadlaan doonaya, arrin khaasaan kuu hayaayo dhulkeeni iyo guryaheeni ku saabsane, xageed joogtaa? Waxay guri macaan hal saac kadib ma kusoo waca? Dhib male, 2 saac kadib xataa isoo wac. Maya maya, haddaan kula hadlay, waxaad wadda way adag yihiin maanta, dulqaadkaagaa badane. Dabayl buu u soo baxay ee guri buu ku jiray. Qof mar guri kaala hadlayo waa jawi degan, laakiin guri kuma hadli karo oo banaanku u soo baxay because hawadaan ka dareemay wuxuu doonayaa meel ku nafiso. Banaankii wuu yimido, haye ii waran. Sawiradii baan u diray dhacdhacdhacya. Naagtani maxay ahayd? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dhulku hadduu la go'i karo, dhulku hadduu la go'i dhulkaa la go'i lahaa. Waa ka igu yidhi dee igu waalo, igu waalo, haa dee igu waalo. Maxay ahayd naagta? Xageed ka keentay? Ma sawirkayga baad haddana naag kale ku dhejisay? Ma sawirkayga baad mid kale kor saartay? Mataasaad keentay? Talaayo anaa halkaa soo gaadhsiiyey inaan ku jecelahay baad ogaatay. War waxaan ku yidhi dhegeyso, runtaan iskala hadallo. Gabadha iskale nambarkan ayaa ii soo dirtay xalay sawiradan, waxayna tiri way qabaa ee runta iska sheeg, soo nin ma tihid? Suu yidhi haddaan nin hayaa kaa dhalay gabadha oran kuma odhan dee, xagga kumaan weydiin, waxaan ku xagga galaas kumaan weydiin, waxbaa kaa dhalay, waxba ilmaha anaa dhalay. Dhegeyso, Waxaan ku weydiiyey, soo nin raga matisu dhahaa? Waxaan ku idhi, dee afar baa laguu baneeyey, raganimadaadu la badheedho. Gabadha nambarkayga may soo hesheene? Ma adigaa soo siiyey mise dad kale? Maxay tahay? Iga dabagey gabadha haddii dad guursan waa iska caadi. Markaasuu yidhi, ma aniga? Haa. Ilaahay cudur igu rid, Ilaahu lixaadka iga kududay, waatuu gaadhi halkaa igu jiiraa, meydkayga laguu soo sheegaa. Aniga naagaan adiga ahayn nijaas, baktiyo nijaas bay iga tahay, naagaan adiga ahayn.
Runtiisa, runtiisa.
Haa, baktiyo nijaas bay iga tahay, shaqo kuma lihi walaal. Haddaba i dhaari, kitaabi mari, naagaan adiga ahayn xaaraan bay iga tahay, balaayaha ku dhacdo. Tan kuusoo dirtay sawiradan, cudur islaamkaan lagu arag, Allaha guri ha kagto, Allah ha karjiyo. Gabadhii habaar wala istaagay, Allah ha karjiyo, ha qallafto. Kan habaar buu bilaabay. Malaa intuu guriga ugu tegay, waa nambarkeedii lan uu garanaya oo fartay qaadaba uu jabiyey, uu boolis xidhay, ayuu booliska ku jiraa isaga, gabadhii buu dilay.
Iya.
Gurigiibuu ku noqday gabadhii
Wallahi ninkaas uu taagan yahay, wallahi ninkaas ma ninka adiga kuu hilinaya, telefoonkan kugu dhigi lahaa.
Gabadhii buu intuu u tegay Oo lugta qaadaba oo mafaarax baa adduunka ka dhamaaday.
Warqadaadana kuga siin lahaa weliba. Dhac.
Faarax, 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 Faarax wuu buuxaa meel walbe. Gigta intuu ka saaray buu ku dhinayaa, balanteedu maxay ahayd? Inaadan naagteeda ka sheegin waxba ood afaaraheeda geli samayn ha soomaad sheegin. Ha gigtu ka saaray, boolis bay ugu yeedhay, waa la xidhay. Ninkii oo jeelka ku jira oo xidhan ayaa waxaan kuri telefoonkiisa garaacaya, dhalalow, wax qabanaya male, dhalalow. Walaashiisaa la hadlanaa, maxaa dhacay? Walaal, ninkii wuu xidhan yahay, waxa dhacayna ma ogiye, ma isiin kartaa 2 saac anaa kuusoo warramaya? Haa baan ku idhi. Anigu waxaas igama qasna malo, wax yar baan iska dubtay. Waxaan ku shaah baan iska karsaday, anu dhuuntaydun baa ii daran iyo nafaqada jirkayga iyo madax yar iyo maaragtay inaan marba calool yar shiisho iyo inaan adduunka anu naftaydun baa igu daranba, naftayda inay wax yar iga Mad waalantay, caloosha intaan shiiran hoos geliyaan cunaa iyadoo uumataysan.
Calool ma cuntaa? Turbo.
Turuba macal madaxoo qoslayo, carabka halkaa ka tuuray baan liqaa.
Dhididka.